Diiwaangelinta guud ahaanba ay ka socoto xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex iyo weliba deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey goobaha ay diiwaangelintu ka socoto guddoomiyaha gobolka Xays, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, oo weheliye xildhibaan Saleymaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha diiwaangelintu ay ka socotay ee gudaha magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, yaha iyo weliba waftigiisa ayaa kormeer ku sameeyey deegaanada Dhamag, Kacayo, Xalin, Qaylo iyo weliba xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex oo si habsami lahay howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Noo ah farxadna noo ah in gobolka Xaysimo degmada Taleex ay ka bilaabatay diiwaangelintii. Saddexdii goobooda degmada Taleex baa waa furan yihiin, sidaas aad aragtaan baa saf loogu jiraa, waana guul weyn dee Taleex oo 2 sano jirtay Xaysimo in maanta diiwaangelintii ay si 100% ay uga hirgasho. Goobihiina badankooda saddex goobood maaha oo iyagana hadda la furi doono oo hoos laba jira iyo mid basbase la yidhaahdo maaha, intii kaleba way furan yihiin. Kuwaana haddaan furi doonnaa, xallili doonnaa hawshooda insha Allah. Amuruhuna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Xaysimo gebi ahaanba inay isdiiwaan geliyaan 100%. Diiwaangelintaasoo dalka oo dhan ka soo dhacday, haddana ka socota gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo iyo Cayn. Waxaan aad idinku boorrinayaa in 100% kaadhkaa aad qaataan, kaadhkaas oo ah mustaqbalka iyo aayaha dadka muwaadiniinta, qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu qaato, kana turjumaya xuquuqdiisa kii uu ku heli lahaa weeye. Degaan ahaanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meelo badan oo aad loogu haysto inay gobollo waaweyn yihiin inaynu ka badan doonno insha Allahu tacaala, oo tiro la yaab laynu soo saari doonno.
Xarunta gobolka Xaysimo oo 189 kilomitir dhanka bari kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood diiwaangelintu si habsami leh uga socotaa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.